Yaa ayuhal Soomaal, doorashadii Soomaaliya waa soo dhammaatay, waana soo gebagabowday. Xifaaltankii iyo isriixriixii iyo isbugabugayntii iyo is waxa weeyaan xifaaltankii waa soo dhammaaday, waa la wada guulaystay. Arrimahaas waa soo dhammaadeen marka laga reebo qolyo lacag la baxay oo musharaxiin ahaado xitaa wareeggii koowaad la yeedhi waayey. Laakiin wareeggii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ninkii tegey intaasba waa wada guulaysatay. Meesha cid guuldarra ka qaaday ma jirto. Qodobkaa waa inaad laqdaan. Sidaa daraaddeed programka inoo sheergalay, ummadda Soomaalida inoo gaadhsiiya. Soomaaliyay, doorashadii Soomaaliya ee muddada faraha badan la sugayey way soo dhammaatay. Madaxweyne cusub baa la doortay. Baarlamaankii wakiiladii shacabka Soomaaliyeed soo dirsadeen ee la yidhi waa matelayaan oo fekerka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed afarta beene ha joogo, 18-ka gobol ha joogo, koonfur iyo waqooyi ha joogo, ayay matelayaan. Waxay inoo dooreen madaxweyne cusub oo aan inagu cusbeen haddana, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay hambalyo, mudane madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa, soo dhowow mar labaad. Wakiiladii Soomaaliya waxay keeneen miyaynu ka hor iman karna? Soo ma kuma soo kuma gowracanin. Haddaad diidid iyo haddaad yeeshay soo kuma gowracanin. Haa, waxaan leenahay sidaa daraaddeed madaxweyne soo dhowow mar labaad, kursiga Soomaaliya ku soo dhowow, ama rabitaan ku imow ama rabid la'aana ku imow. Xildhibaanadii Soomaaliya sow kuma siin 214? Waanu ku hambalyaynanaa, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuma cusbud kursiga kan, markii labaad baad fuushay, ummadda Soomaaliyeed ay ku dooratay. Doorkii hore 4 sano iyo 6 bilood iyo saayid baad ku fadhiday. Wixii aad qabatay xumaan way kuu qoranta, taarikh bay kugu qorneed. Wixii aad wanaag qabatayna way kuu qoranta, meel bay kuu taallay. Duristaa badneed. Waxaan rajaynaynaa doorka kan xilkan ummadda Soomaaliyeed lagugu dhiibay ee ay kuu dhiibatay, horta waa xil culuse, in Ilaahay kuu fududayo oo kuu dhib yarayo, Ilaahayna kaa dhigo mid dariiqa wanaagsan ee Soomaaliya u baahan tahay ee farxad gelin kara ee ay kugula shaqayn karto, mid ku waxa weeye ku aada oo arrintaa waxa weye ka soo baxa Allaha kaa dhigo. Kuusoo ducaynaynaa madaxweyne. Aamiin, aamiin. Saaxiibbo xun baad leedahay baa ummadda Soomaaliyeed yidhaahdaa, Dama Judiid baa la yidhaahdaa, waa niman baa la yidhaahdaa aad iyo aad loo xanto oo loo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa ayax. Dee ayaxaana ummadda Soomaaliyed aad ka qabatid oo aad xakamaysid, dee waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa meelaha lagaaga soo dhacaya. Adaa hore u sheegayoo fulay waaxantiimooga oo odayga bas baa wax uga buuxa baa la yidhi. Niman maafiya ah oo aan waxba reebin oo waxa weeyaan ma garanaysa ayay dan guud, dhul dan guud, dhul waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan dam ka siinaya. Nimankaana inaad xal u heshid ayaa lagaga baahan yahay. Soomaalida waa taqaanaa maanta sida lagugu keenay, waynu ognahado. Ninku xumays baa lagugu doortay, ninku xumays baa lagugu doortay. Yeelkeedee calafkaaga, nasiibkaaga ayaa 214 ku qaaday. Dee waxaan rajaynaynaa wixii hore inaad wax ka beddeshid. Soomaalida waa taqaanay, haddeer mide ku lisanayaa oo waxa weeye de nin waliba meeshuu ku joojiyey u jooji weeye. Maxaa yeelay markii 2017-kii February 8-deedii aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka ka degaya, aad xilka ku wareejisay, dee maalintii la dhaari maalin labaadii waad ku waxa weeye weerar baad kusoo qaadda, waxaad la baxday qabyo qabyo. Waxa weeye dagaalku waa bilowday. Dee taasina inay kugu bilaabato waa dhici kartaa. Saad Soomaali aad u kala nabadgelaysan adaa lagaa yaqaanaa. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan ku leenahay Ilaahay anoo kaa barakeeyo, ku sharaysan mayno. Wixii hore wax ka bedeshaa dhici karta. Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay quluubta ha loo sii daayo wixii dhacay, quluubta ha loo sii daayo. Baarlamaankeenii aynu soo dooran waxa weeyaan dee inaga yimi, ina matalayay, ilaa inagu cod ma lihini. Dee Xasan Sheekh Maxamuud bay noo keeneen, madaxweynaha cusub bay noo keeneen. Hadda ka horna waynu naqaanay. Waxaa laga yaaba in waa arag noqdo, timaamkiisi wax ka bedelo, shaqadiisi wax ka bedelo, yoolkiisi wax ka bedelo, waxa weeyaan arrimihiisi iyo bolosigiisi wax ka bedelaa dhici karta. Saa darteed ha la soo duceeyo. Qodobkaas waa qodobka. Anigu inagu waxaynu ahayn xisbi la yidhaahdo Higsiyo Horumar. Musharaxeennu wuxuu ahaa mudane Xasan Cali Khayre Geedi. Ninkaas waa guulaystay, wallaahi waa guulaystay iyo bilaahi tallaahi, waa anigaa idin dhaartay. Muxuu u guulaystay? Markii koowaad ayuu tartamay oo musharax madaxweyne noqday. Waad arkayseenoo rag dalkan soo xukumay oo tiraba saddex jeer, afar jeer musharaxiin noqday, 10 jeer musharaxiin noqday qaarkood ayuu waxa weeya samada ka maray. Qaar magacooda lama yeedhin, qaar wareegii koowaad bay ku hadheen oo saamayn laga filayey. Hadda waad la socotaan kuwa maamul goboleedo inta wuxuuba ka soo qaateen, gamcaa ka soo buxsadeen, madaxweyne dani inay waxa weeye ku xoogaan.
Ayaa waxaway tartarka laga dhiga. Sidaa daraaddeed taariikh buu dhigay musharaxeennii waxa weeyaan qaaliga nagu ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, waynu guulaysanay. Saamaynteennana waa caalamka ugu soo bandhignay, Soomaalina waanu u soo bandhignay in aynu saamayn iyo awood iyadoo aan cidna ayna ku tiirsaneen aynu leenahay. Insha Allahu 2026 wixii nool wacdaro kaleanu dhigi doonaa. Intaa waxa weeyaan ka horaysana waynu diyaar garoobaynaa. Xisbiga waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, xisbiga Higsi Horumar in la ballaadhin doono, waxa weeye 18-ka gobolba ee laga soo geli doono, waxa weeyaan xubnaha iyo guddiga waxa weeyaan dhexe, guddiga magaraasa, waxaasoo dhan la samayn doono. Dee kusoo biira, welcome, kusoo biira, idin soo dhaweynaynaa. Qodobkaasi waa qodobka Soomaaliyay. Waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay. Innagu qabiyaalad Farmaajona kuma taageerayn, kumana collaynayn. Hoggaan baynu u baahanna. Hoggaankaasi ciddu doona ha noqdo. Waxaynu u baahannahay hogaamiye ummadda Soomaaliya samata bixiya, dhulkeeda u ilaaliya, hantideeda u ilaaliya, dhaqaalaheeda u ilaaliya, sumcaddeeda u ilaaliya, qabkeeda u ilaaliya, qabkeedina u soo celiya baynu u baahannahay, ciddu doona ha noqdo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dad badan wax laga yaabaa cid ay rabeen. Soomaalida waynu waxa waye inta laga sheego weye. Soomaalidu plan A iyo plan B iyo plan waxa weeye D bay lahaayeen, plan C bayba lahaayeen, A B C D saasay u ahaayeen. Waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad musharax bay wateen lahayn, kaasaa ku habboon, kaa dil wey, kaasaa ku habboon, kaa dil wey, kaasaa ku habboon. May noqon, may noqonoo. Dee waxaa ka adeegay calaf baa ka adeegay, nasiib baa ka adeegay. Wax weeyaan yaan la qoomamayn. 4-taas sano walaalayaal hadday dhammaanaysaa. Hadduu wax qaldana Xasan dee waa waxa weye waa la cunaya. Hadduu wax qaldo, hadduu wax hagaajiyana dee waa u sacbato banaa leenahay, soco soco Xasanow, soo noqo ayayna waxa qaar dadka qaar odhan doonaan. Qaarna waxay odhan doonaan waxa weeyaan dalka ha laga badbaadiyo, isagaa laga rabaa. Innaga caawa ama hadduu doono ha keensado, waxa weeye kooxo ha keensado, maafiya ha keensado, ama kooxo wanaagsan ha keensado. Xasan bay baashu agtaallaa. Soomaaliduna hadday ku mucaaradana wax ka xun, hadday kaasoo wax ka xun, hadday ku taageertana wax ka fiican. Saasay ku marxabaynayaanoo waxa weeye aabbo, aabbo, hooyo, aabbo, bowe, baaye, waxaasay guraya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leenahay guul iyo gobonni baan ka rajaynaynaa. Durba sanadkii koowaad baa socda, waa socota, bishii koowaad baa socota. Dee insha Allah waynu eeganaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigan anigu qabaa, yaan durba waxa weeye la cunin oo lagu cadho burburi, haddii kale waxba inaga xumaanaya, waxba inaga xumaanaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay khayr baan inoola jeednaya, dalkeenu ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato. Yaa ayuhal Soomaal, doorashadii Soomaaliya waa soo dhammaatay, waana soo gebagabowday. Xifaaltankii iyo isriixriixii iyo isbugabugayntii iyo is waxa weeyaan xifaaltankii waa soo dhammaaday, waa la wada guulaystay. Arrimahaas waa soo dhammaadeen marka laga reebo qolyo lacag la baxay oo musharaxiin ahaado xitaa wareeggii koowaad la yeedhi waayey. Laakiin wareeggii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ninkii tegey intaasba waa wada guulaysatay. Meesha cid guuldarro ka qaaday ma jirto. Qodobkaa waa inaad laqdaan. Sidaa daraaddeed programka inoo sheergalay, ummadda Soomaalida inoo gaadhsiiya. Soomaaliyay, doorashadii Soomaaliya ee muddada faraha badan la sugayey way soo dhammaatay. Madaxweyne cusub baa la doortay. Baarlamaankii wakiiladii shacabka Soomaaliyeed soo dirsadeen ee la yidhi waa matelayaan oo fekerka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, afarta beene ha joogo, 18-ka gobol ha joogo, koonfur iyo waqooyi ha joogo, ayay matelayaan. Waxay inoo dooreen madaxweyne cusub oo aan inagu cusbeen haddana, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay hambalyo mudane madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa, soo dhowow mar labaad. Wakiiladii Soomaaliya waxay keeneen miyaynu ka hor iman karna? Soo ma kuma soo kuma gowracanin. Haddaad diidid iyo haddaad yeeshay soo kuma gowracanin. Haa, waxaan leenahay sidaa daraaddeed madaxweyne soo dhowow mar labaad, kursiga Soomaaliya ku soo dhowow, ama rabitaan ku imow ama rabid la'aana ku imow. Xildhibaanadii Soomaaliya sow kuma siin 214? Waanu ku hambalyaynaynaa, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuudow, kuma cusbud kursiga kan, markii labaad baad fuushay, ummadda Soomaaliyeed ay ku dooratay. Doorkii hore 4 sano iyo 6 bilood iyo saayid baad ku fadhiday. Wixii aad qabatay xumaan way kuu qoranta, taarikh bay kugu qorneed. Wixii aad wanaag qabatayna way kuu qoranta, meel bay kuu taallay. Duristaa badneed. Waxaan rajaynaynaa doorka kan xilkan ummadda Soomaaliyeed lagugu dhiibay ee ay kuu dhiibatay, horta waa xil culuse, in Ilaahay kuu fududayo oo kuu dhib yarayo, Ilaahayna kaa dhigo mid dariiqa wanaagsan ee Soomaaliya u baahan tahay ee farxad gelin kara.
Ee ay kugula shaqayn karto mid ku waxa weeye ku aada oo arrintaa waxa weye ka soo baxa, Allaha kaa dhigo. Kuusoo ducaynaynaa, madaxweyne. Aamiin, aamiin. Saaxiibbo xun baad leedahay baa ummadda Soomaaliyeed yidhaahdaa, Dama Judiid baa la yidhaahdaa, waa niman baa la yidhaahdaa aad iyo aad loo xanto oo loo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa ayax. Dee ayaxaana ummadda Soomaaliyed aad ka qabatid oo aad xakamaysid, dee waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa meelaha lagaaga soo dhacaya. Adaa hore u sheegayoo fulay waaxantiimooga oo odayga bas baa wax uga buuxa baa la yidhi. Niman maafiya ah oo aan waxba reebin oo waxa weeyaan ma garanaysa ayay dan guud, dhul dan guud, dhul waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan dam ka siinaya. Nimankaana inaad xal u heshid ayaa lagaga baahan yahay. Soomaalida waa taqaanaa maanta sida lagugu keenay, waynu ognahado. Ninku xumays baa lagugu doortay, ninku xumays baa lagugu doortay. Yeelkeedee calafkaaga, nasiibkaaga ayaa 214 ku qaaday. Dee waxaan rajaynaynaa wixii hore inaad wax ka beddeshid. Soomaalida waa taqaanay, haddeer mide ku lisanayaa oo waxa weeye de nin waliba meeshuu ku joojiyey u jooji weeye. Maxaa yeelay markii 2017-kii February 8-deedii aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka ka degaya, aad xilka ku wareejisay, dee maalintii la dhaari maalin labaadii waad ku waxa weeye weerar baad kusoo qaada, waxaad la baxday qabyo qabyo. Waxa weeye dagaalku waa bilowday. Dee taasina inay kugu bilaabato waa dhici kartaa. Saad Soomaali aad u kala nabadgelaysan adaa lagaa yaqaanaa. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan ku leenahay Ilaahay anoo kaa barakeeyo, ku sharaysan mayno. Wixii hore wax ka bedeshaa dhici karta. Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay quluubta ha loo sii daayo wixii dhacay, quluubta ha loo sii daayo. Baarlamaankeenii aynu soo dooran waxa weeyaan dee inaga yimi, ina matalayay, ilaa inagu cod ma lihini. Dee Xasan Sheekh Maxamuud bay noo keeneen, madaxweynaha cusub bay noo keeneen. Hadda ka horna waynu naqaanay. Waxaa laga yaaba in waayo arag noqdo, timaamkiisi wax ka bedelo, shaqadiisi wax ka bedelo, yoolkiisi wax ka bedelo, waxa weeyaan arrimihiisi iyo bolisigiisi wax ka bedelaa dhici karta. Saa darteed ha la soo duceeyo. Qodobkaas waa qodobka. Anigu inagu waxaynu ahayn xisbi la yidhaahdo Higsiyo Horumar. Musharaxeennu wuxuu ahaa Mudane Xasan Cali Khayre Geedi. Ninkaasi waa guulaystay, wallaahi waa guulaystay iyo bilaahi tallaahi. Waa anigaa idin dhaartay. Muxuu u guulaystay? Markii koowaad ayuu tartamay oo musharax madaxweyne noqday. Waad arkayseenoo rag dalkan soo xukumay oo tiraba saddex jeer, afar jeer musharaxiin noqday, 10 jeer musharaxiin noqday qaarkood ayuu waxa weeya samada ka maray. Qaar magacooda lama yeedhin, qaar wareegii koowaad bay ku hadheen oo saamayn laga filayey. Hadda waad la socotaan kuwa maamul goboleedo inta wuxuuba ka soo qaateen, gamca ka soo buxsadeen, madaxweyne dan inay waxa weeye ku xoogaan ayaa waxaweye tartarka laga dhiga. Sidaa daraaddeed taariikh buu dhigay musharaxeennii waxa weeyaan qaaliga nagu ahaa Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, waynu guulaysanay. Saamaynteennana waa caalamka ugu soo bandhignay, Soomaalina waanu u soo bandhignay in aynu saamayn iyo awood iyadoo aan cidna aynan ku tiirsaneen aynu leenahay. Insha Allahu 2026 wixii nool wacdaro kaleanu dhigi doonaa. Intaa waxa weeyaan ka horaysana waynu diyaar garoobaynaa. Xisbiga waxaan idiin sheegaya Soomaaliya, xisbiga Higsi Horumar in la ballaadhin doono, waxa weeye 18-ka gobolba ee laga soo geli doono. Waxa weeyaan xubnaha iyo guddiga waxa weeyaan dhexe, guddiga magaraasa, waxaasoo dhan la samayn doono. Dee kusoo biira, welcome, kusoo biira, idin soo dhaweynaynaa. Qodobkaasi waa qodobka. Soomaaliyay, waxaa loo baahan yahay midnimaa loo baahan yahay. Innagu qabiyaalad Farmaajona kuma taageerayn, kumana collaynayn. Hoggaan baynu u baahannahay. Hoggaankaasi ciddu doona ha noqdo. Waxaynu u baahannahay hogaamiye ummadda Soomaaliya samata bixiya, dhulkeeda u ilaaliya, hantideeda u ilaaliya, dhaqaalaheeda u ilaaliya, sumcaddeeda u ilaaliya, qabkeeda u ilaaliya, qabkeedina u soo celiya baynu u baahannahay, ciddu doona ha noqdo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, dad badan wax laga yaabaa cid ay rabeen. Soomaalida waynu waxa waye inta laga sheego weye. Soomaalidu plan A iyo plan B iyo plan waxa weeye D bay lahaayeen, plan C bay lahaayeen, A B C D saasay u ahaayeen. Waa koowaad iyo labaad iyo saddexaad musharax bay wateen lahayn. Kaasaa ku habboon, kaa dil wey, kaasaa ku habboon, kaa dil wey, kaasaa ku habboon. May noqon, may noqonoo. Dee waxaa ka adeegay calaf baa ka adeegay, nasiib baa ka adeegay. Wax weeyaan yaan la qoomamayn. 4-taas sano walaalayaal hadday dhammaanaysaa. Hadduu wax qaldana Xasan dee waa waxa weye waa la cunaya. Hadduu wax qaldo, hadduu wax hagaajiyana dee waa u sacabato banaa leenahay, soco soco Xasanow, soo noqo ayayna waxa qaar dadka qaar odhan doonaan.
Qaarna waxay odhan doonaan waxa weeyaan dalka ha laga badbaadiyo, isagaa laga rabaa innaga caawa, ama hadduu doono ha keensado, waxa weeye kooxo ha keensado, maafiya ha keensado, ama kooxo wanaagsan ha keensado. Xasan bay baashu agtaallaa. Soomaaliduna hadday ku mucaaradana wax ka xun, hadday kaasoo horgejisto wax ka xun, hadday ku taageertana wax ka fiican. Saasay ku marxabaynayaanoo waxa weeye aabbo, aabbo, hooyo, aabbo, bowe, baaye, waxaasay guraya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leenahay guul iyo gobonni baan ka rajaynaynaa. Durba sanadkii koowaad baa socda, waa socota, bishii koowaad baa socota. Dee insha Allah waynu eeganaa. Waxa weeyaan cagta ha loo dhigan anigu qabaa, yaa durba waxa weeye la cunin oo lagu cadho burburi, haddii kale waxba inaga xumaanaya, waxba inaga xumaanaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay khayr baan inoola jeednaya, dalkeenu ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato.